Waxaan ku suganahay xerada BSF. Waxaan la wareegay hubkoodii. Ragga waa dhidibtiraynaa, waa wanaajinaynaa, nimo talo ilmaayartiyaa weeye.
Waxaan leenahay dadka uu soo qalday Xasan, saasaa idiin dambaysa waa idin leenahay.
Ciidamada Puntland ayaa dagaal culus kadib la wareegay xerada ciidamada BSF ee ku taalla duleedka magaalada Gaalkacyo, halkaasoo saaki uu ka qarxay dagaal xooggan. Waxaa la arkayaa ciidamada Puntland oo gudaha xerada isaga duubaya muuqaalo, iyaga oo sheegaya in ay gacanta ku hayaan xerada.
Saasaa idiin dambaysa waa idin leenahay. Aar aar.
Dagaalkan ayaa la isku adeegsaday hubka noociisa kala duwan, waxaana inta uu socday la maqlayay madaafiic ku dhacaysay xaafado ka tirsan magaalada Gaalkacyo, taasoo cabsi ku abuurtay shacabka. Sida ay madaxtooyada Puntland u xaqiijisay telefishinka RTN, dagaalka ayaa lasoo afjaray, waxaana hadda gacanta ku haya xerada ciidamada Puntland. Dhinaca kale, ciidamada BSF ee hoostaga dowladda federaalka weli wax war ah kama soo saarin dagaalkan iyo xerada lagala wareegay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hore dhowr jeer dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in ay deegaanada nabdoon ee Puntland ay ka horinayso dagaal, iyada oo ciidamada BSF ay isticmaalayso.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.